Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Sacuudiga iyo Eritrea, siyaasadaha isrogaaya ee Geeska Afrika ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkan. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinii Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahow, dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay sheegtay in ay maal gashanayso waddanka Eritrea, gaar ahaan dekedda Casab oo Itoobiyaanku ay doonayeen inay gacanta ku dhigaan. Sooyaalka Eritrea iyo Itoobiya oo isla jiray ayaa waxa ay kala go'een 1991-kii, waxaana laga faramaroojiyey Itoobiya dekeddaasi Casab oo ma arkaysa Eritriyaanku haatan ay maamulayaan. Sababta Sacuudiga uu u maalgelinayo Eritrea waa maxay? Su-aashaasi ayaa laga yaabaa dad fara badan inay isweydiiyaan. Sacuudigu waxa uu doonayaa in ammaanka Badda Cas laga ilaaliyo magaalada Casmara ee waddanka Eritrea, taasaana keeni kadha in Itoobiya iyo Eritrea ay isu qalab qaataan. Meeshaasi markay joogto, waxaanu aadi doonnaa Balbaraawe iyo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi iyo Itoobiya. Waay Sacuudi Carabiya haddii uu taageero Eritrea oo Eritreyana hadda ay la dagaalamayso Itoobiya, xukuumadda joogta ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abi Axmed, sidee buu noqonayaa Lafta Gareen oo Sacuudigu markii ugu dambeysay ay ku soo heshiiyeen in Baraawe macnihii Sacuudigu ay maalgeliyaan, isla markaasna dekad weyn ay ka sameeyaan? Sow Lafta Gareen iyo Itoobiyaanka iskama hor imaan karaan? Su-aashaasi ayaa laga yaabaa inaa isweydiisaan, balse laakiin siyaasadda iyo diblomaasiyadda siday u shaqayso, haddii macnihii ignitionka aan kuu taabto, maya. Iyada oo Sacuudiga uu taageerayo Eritrea oo la dagaalamaysa xukuumadda Abi, haddana geesta kale Sacuudiga waxa uu wato oo kale Itoobiya kama hor imaan karto. Sababtana waxaa weeye Sacuudiga inuu dhaqaale leeyahay, Itoobiyana maalgashi fara badan uu ku sameeyey, kaalmaatina uu siiyo. Taasaa keeni karta siyaasad Sacuudi uu wato inuusan Itoobiyaanka ka hor imaan karin. Itoobiyaanka oo damac kaga jiray inuu Badda Cas gaaro iyo Sacuudiga oo diidan in Badda Cas Itoobiyaanka ay cagaha soo geliyaan ayaa keentay in ma arkayse macnihii Eritrea haatan Sacuudiga uu taageero. Waxba iska bedeli maayo maalgashigiisii Baraawe, iyadoo Itoobiyana ma arkayse aan khalad u fahmaynin Abdicasiis Lafta Gareen. Haddaba safarkii Abdicasiis Lafta Gareen Sacuudiga uu ku tegey natiijadiisii oo aan idiin sheegaynay, Lafta Gareen hadduu Xasan Sheekh Maxamuud macnihii aanu ka harin oo Sacuudiga taladiisa aanu qaadanin, waa loo yaabaa oo wuxuu noqon doonaa dabaajir. Sidaasaan life idinkaga sheegnay. Haddii uu ka hor yimaadana, Lafta Gareen rajo ayuu yeelan karaa oo uu ku badbaadinayo statekiisii iyo kursigiisii iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaadna moodaa haatan marka in taladii Sacuudiga uu qaatay, isla markaasna macnihii Lafta Gareen haatan si toosa uga hor imaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulka lala jaray. Marka dadka siyaasadaha raba in ay dhiraandhiriyaan ama faalle ay ka bixiyaan, ha ku wareerina Sacuudiga haddii Eritrea uu u baydhay, Lafta Gareenna Sacuudiga uu u baydhay, hadda Eritrea Itoobiya way is hayaane, macnihii sow Lafta Gareen dhexda ka bixi maayo? Jawaabtu waxaa weeye waa maya. Sacuudiga qorshe uu wato kama hor imaan karo Itoobiyaanka, Itoobiyaanku kama hor imaan karaan Sacuudiyaanka. Diblomaasiyadda siday u shaqaynayso ayaana sidaasi ah waqtilxaadirka kan waaqaca aan joogno. Insha Allahu tacaala dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini.
Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Waa taariikh aan horseedayno dadkeenna iyo dalkeenna aan u horseedayno, dadkeenna badankoodu fursad aanay horay u soo helinna aan siinayno, oo ah codkooda inay si xor ah oo xalaala ay u dhiibtaan. Waxaan bogaadinayaa dadweynaha deegaanada gobollada waqooyiga Soomaaliya ee ayaguna muujiyey arrintaas, si xor ah oo xalaala doorashooyin u galay, aanan khilaaf iyo dhibaato iyo culays isqabqabsina aanu ka imaanin, ee iyagoo qof walba qanacsan yahay doorashadii lagu kala baxay, madax cusub oo la doortay oo mandate cusub la siiyana maantay u jeedaan. Annaguna meesha aan u soconnahay waa meesha. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo dowladihii hoose soo qabtay doorashadoodii, ayaguna sidoo kale. Dalku inuu iska daba yimaado hal maalin inay waxaasoo dhan dalka dacalladiisoo dhan nooga wada qabsoomaan sida saxda eed, laakiin haddana hadba duruuftu meesha ay ka saamaxday iyo siday u saamaxday, annaguna meeshaas unbaan raaci doonaayo dalka intiisa kale inaan ka wada qabanno doorashadan jecelnahay. Haddii kalena inta duruufta inoo saamaxdo inaan ka qabanaan jecelnahay, inta kalena waa naga daba imaan doonaan. Dadka xildhibaanada sharafta leh waxaan rabaa inay dib u eegaan gobolkan aan degannahay ee dariska, waddamada dariska aan leenahay ee doorashooyinka ay ka dhaceen, inay isbarbar dhigaan shacabka ama populationka dalkaasi inta uu la egyahay iyo inta ka codaysa. Kenya oo 60 milyan ku dhow, meeqa qof oo codaysa? Etoobiya oo 120 milyan ku dhow, meeqaa codaysa iyo meeqa degaanaa laga codeeyey? Intaba Soomaaliya muddadaas kadib maanta meesha ay ka bilaabaysa iyo degaanadaas kaloon soo sheegnay oo laga soo wada coday marka la fiiriyo, meel fiican ayaan joognaa oo ididiilo fiican leh Ilaahay idankiis. Meeshaas ayaanan ka sii dhammaystirayna haddii Alla yidhaah. Qarashkeeda inta badan dowladda Soomaaliyaa bixisay, malaayiin doolar ayay dowladdu bixisay oo qalabkaas iyo technolojigaas lagu soo iibiyo. Bajetkii iyo qarashkii doorashadu nooma wada dhamma, wax badanaa naga dhiman weli. Waa u baahannahay kaalmo. Kow, waxaan u baahannahay kaalmo dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, dowlad goboleedyada, ciddii kaloo Soomaaliya oo awooddo inay ku bixiso muxuu ahaaye qaaraan sidii aan ugu filnaan lahayn qarashka doorashada. Kadibna caalamka inaan weydiisanno wixii kaloo intaa naga sii dhinaada inay nagu kabaan. Sidaas daraaddeed doorashadu waa xaqiiqo, way dhacaysaa Ilaahay idankiisa. Intii ugu muhiimsaneyd oo ay ahayd oo aan rabnay inaan ku xaqiijino doorashada inay xor iyo xalaal tahay, oo aan manipulation iyo isku laablaab iyo aan laga samayn karin, oo aan keenayno muxuu ahay korjoogayaal caalami ah oo qalabka iyo systemskaba kor joogteeya laftiisa, waxaan u yeelaynaa waxay ahayday maadaama ay tahay markii ugu horreysa 56 sano kadib dadka Soomaaliyeed inay kalsooni helaan. Taariikhaan leenahay mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddaan nahay, maaha aniga kaligay, guddoonka labada gole yaa ka mid ah, in inta nala doorto maalinta dambena doorashada aan weyno aan iska baxno guryaheenna tagno. Barrina haddii nala dooran waayo inaan iska baxno guryaheenna tagno, wax dhibay nagu haysa malaha. Ma jirto sabab aan muxuu ahaaye aan dalka khatar, mahadsanti, dalka khatar u gelinno, ummadda iyo magaca iyo heybadda dowladnimada Soomaaliya aan khatar u gelino oon ugu cayaarno ma jirto. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan isku kalsoonaanno, inta doorashada nooga shaqaynaysana aan ku kalsoonaanno, dadka mas-uuliyiinta meesha joogaan dalka maantaas mas-uuliyadda hayana aan ku kalsoonaanno ayaan u baahannahay. Mudanayaal iyo marwooyin, dadweynaha Soomaaliyeed waxay naga sugayaan in kalfadhigan baarlamaanka ee maanta furmayahay uu dhammaystiro cutubyada dhiman ee dastuurka. Haddii kale dee shaqadii fara badnayn oon soo qabannay oo dastuurka aan ka soo qabannay macno badan ma samaynayso. Khudbooyinkii guddoonka waxaa ka mid ahay wax badan inaynoo kala qeexnayn.
Waxaase siyaasiyan waa looga soo heshiiyey inta badan. Idinkaan idiin keennay, idinsoo hordhigaynaa, dastuurkiyaa muxuu ahay lagu soo habaynayaa inaad wax ka beddeshaan, oo haddii aan ulduufnay amaba haddii midda laga deerinayo damac uuna galayoo annagu walax gaarahoon aan rabno aan meesha ku soo darsannay, wixii adinkay idin hor yaallaan, go'aanka ma dambaystaana adinkaa iskale oo gaaraya. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay dalku waa inuu dastuur dhammaystiran yeeshaa oo aan ka baxnaa, ka guurnaa dastuurka kumeelgaarka ah. Muhiimadda ugu weyn waa intaasa. Marka kalfadhigan haddii Alla yiraa, waxaa laga sugayaa in uu tallaab kale oo muuqato oo waxtar leh uu ka qaado dhinaca dastuurka iyo dhammaystirkiisa iyo dib u habayntiisa, hadba intii wakhtiga iyo duruufuhu ay saamaxaan, laakiin aan siino hortebin. Guddiga madaxa bannaan ee doorashada ee halkan baarlamaanka federaalka uu ku ansixiyey, ku dhisay, guddiga doorashada iyo sohdimaha halkan lagu dhisay, dadka Soomaaliyeed ayagana waa u sheegnay, idinkuna baarlamaankuna waa u sheegay, annaguna waa ku celcelin, waa u sheegnay. Dadka Soomaaliyeed waxa ay ka sugayaan waa waxaas doorashadaas aan sheegnay, muwaasafaadkaas la waa. Laakiin annagana waxaa nalaga rabaa inaan garab istaagno oo aan kabno oo xukuumadda ama dowladda guud ahaan waxa ay u baahan yihiin ay la timaado, dadka Soomaaliyeedna ay dhiirigelin iyo inay howshooda la fududeeyo, oo markay dhaqaaqaan oy meel tagaan oy ama muxuu ahay sahan u tagaan ama wacyigelin u tagaan ama muxuu ahay inay soo calaameeyaan ay u tagaan, in dhammaanteen aan u istaagno oo aan u fududayno howlahooda. Waa sida keliya ee keligood ma guulnooma keeni karaan, laakiin waa caaraddii waranku fiiqneed oo meel walba u hormaraysa waay. Annaga inteenna kalena intii xoogga siinaysay oo muxuu ahay daba taagna, waxay fursad weyn siinayaan muwaadinka si uu u xoroobo oo codkiisa oo xor ah oo u helo. Meesha dadka fursadda siinaya waa guddiga. Waa inaan garab istaagnaa marka oo aan muxuu ahay ku dhiirigelina hawshooda.